أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف حفظه الله تعالى: السواك بعد الزبال. Waa darsigii 16aad min kitaabi fiqhi siyaam. Waxaan ku soo jirnay fii makruuhaati asiyaam, waxyaalaha soonka loo naco. Waxaan soo tilmaannay nuqdada koowaad, alxijaama, in soonka loo naco toobinta, qofka inuu dhig jirkiisa dhiig ka saaro inay karaaho tahay asagoo sooman. Labo, alqubla, inuu xaaskiisa shumiyo ama uu dhankoodo. Saddex, alwisaal, inuu xiriiriyo soomka oo gabalka markuu dhaco uusan wax cunin wax cabin, maalinta kalena sidaa uu ku soomo. Saddexdaa qodob ayaan soo qaadanay. Weli marka waxaan ku dhex jirnaa waxyaalaha qofka saa'imka loo naco oo karaahada ah, laakiin aan soonka burinaynin oo inuu iska daayo ay wanaagsan tahay. Nuqdada afaraad, assibaaku rumi waaye, sibaagoo bacda zabaali, geeska zuul bacdigii ahaaday. Xilliga duhurka markii la gaaro ilaa ay quraxda ka dhacdo, saa'imka waxaa loo nacayaa inuu rumaysto. Duhurka ka hor waa iska rumaysan karaa oo rumaysigu karaaha ma ahan, laakiin wakhtiga duhurka markuu galo ilaa gabalka uu ka dhaco inuu maxaan idhaahdaaye sibaaga isticmaalo ayaa la nacayaa. Sidaasna waxaa qabo madhabka Shaaficiga iyo madhabka Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Afarta madhabood masalada waa isku khilaafsan yihiin. Imaam Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa, labada madhab ayagu waxay leeyihiin sibaaga mar walbo jaa'is waaye maalintoo idil. Qolo walba marka waxa ay daliilsadeen waan arki doonnaa. Wuxuu yidhi mu'alifka xafidahullah: fa innahu ina alxaala waasha'na yukrahu, waxaa loo nacaa lisaa'imi, saa'imka waxaa loo nacaa an yastacmila saa'imkii inuu isticmaalo assibaaka rumiga bacda azabaali, geeska zuul bacdigii, ilaa ghuruubi shamsi, quraxda dhiciddeeda inta laga gaaro. Wadaalika kaas kamaa kaladiigiyo kale weeyaan nasa calayhi maaga uu caddeeyey alimaamu, uu caddeeyey imaamku ashaaficiyu jadkiisa loo nisbeeyey radia allaahu canh, oo wa atbaqa ay isku waafaqeen calayhi maaga asxaabuhu, imaam Shaafici asxaabtiisana ay isku waafaqeen oo aysan isku khilaafin. Wayastawi fii hadihi alkaraahati, waxaa ku siman siyaamu alfardi wa siyaamu alnafli, soomka faradka iyo soomka sunnadaba way ku siman yihiin karaahadan. Bacda zabaal inuu qofka rumaysto waa karaaho. Wa haadihi alkaraahatu, karaahada tan ah, makhsuusatun waaye mid lagu khasisay bisibaaki rumiga, idaa kaana sibaaga markuu yahay yaabisan mid qooyan, rumiga markuu yahay yaabisan mid qalalan markuu yahay baa la leeyahay karaaha waay. Bixaysu meelna qalalan laa yataxallalu uusan ka furfurmaynin minhu min asibaaki shay-un shay uusan ka furfurmaynin, sheegoo min dacmi sibaaki rumiga dhadhankiisa xaggii ka ahaaday. Rumiga markuu qalalan yahay kama soo soocmaayo wax dhadhan ah, markaasoo kale waaye marka la leeyahay karaaha waaye. Amaa haddii uu cagaaran yahay oo calaashan uu qoyan yahay oo dhicaan uu ka imaanayo rumiga, dhicaankaas marka hadduu laqo saa'imka, arrintu karaahanimo way dhaafaysaayo, waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa, oo maxaa yeelay soomkiyaabuu ku buraayaba. Wuxuu yidhi fa in kaana sibaaga hadduu yahay akhdara mid cagaaran.
Oo waa qoyan yahayoo qaleel ma ah. Ow yaabisana hadduu ahaado mid qalalan, yaabiskaa marka kala duwan, yaabis oo bixaysu laa yataxallalu minhu shay-un min dacmi sibaaki ah iyo yaabis aan sidaa ahayn. Yaabiskan marka waa yaabis oo bixaysu laa yataxallalu minhu shay-un min dacmi sibaaki aan ahayn, waxbaa ka soo socmaaya, maca daalika wuuna qalalan yahay. Oo fataxallala minhu sibaaga xaggiisa uu ka soo furfurmo shay-un shay, shaygoo min dacmihi sibaaga dhadhankiisa xaggii ka ahaaday, dacmigoo almacruufi la yaqaano, oo fabtalacahu shayga almustaaku midka rumaysanayo uu laqo, maca riiqihi candhuuftiisa miciina uu laqo, fa innahu saa'imka yufdiru, saa'imka markaas waa afurayaa. Marka sibaaga marka hadduu noocaas yahay, ama buraashka hadda la isticmaalo oo daawada la mariyo kale iyo kuwaas, marka iyagu waxa weeyaa shay ayaga ka mid ah haddii candhuufta maceedii la laqo soonkii waa burayaa. Wa ilaa haada kan alladii kii oo dahaba ilayhi ladiga alimaamu shaaficiyu iyo wa asxaabuhu ay ku tageen min alkaraahati xaal uu ahaaday maaga lisibaakina la naco bacda azabaali geeska zuul bacdigiina la naco. Kan hadda imaamu shaafici iyo asxaabtiisa ay ku tageen keligooda ma ahee, dahaba cadaa'un, cadaa baa ku tagay, Cadaa ibnu Abi Rabaax, wa mujaahidun baa ku tagay, Mujaahid ibnu Jabrin almakki, wa Axmedu, Axmed baa ku tagay, Axmed ibnu Xambal, wa Isxaaqu, Isxaaq baa ku tagay, Isxaaq ibnu Raahabeh, wa Abuu Thawrin baa ku tagay. Wa xakaahu madhabkan alimaamu Ibnu Sabaaqna wuu sheegay, haa, Ibnu Sabaaq oo min asxaabinaa ka mid ah asxaabtanadoo ashaaficiyiina. Xakaahu madhabkan ayuu sheegay Ibnu Sabaaq, can ilawsaaciyi ayuu ka sheegay, wa Muxamed ibni Alxasanna waa ka sheegay, Moxamed ibni Alxasanka oo min asxaabi Abi Xaniifata ka mid ah. Moxamed ibn Alxasan faqiiha la yidhaahdo oo Abi Xaniifa asxaabtiisa ka mid ah, masaladan wuxuu ku waafaqayaa shaaficiyada ayuu ku waafaqayaa iyo intii raacday. Wadahaba annakhaciyu, Ibraahimu Annakhaci baa wuxuu ku tagay, iyo wabnu Siriin, Moxamed Ibnu Siiriin wuxuu ku tagay, iyo wa Curwatu bnu Zubayr baa wuxuu ku tagay, iyo wa Maalikun, Maalik ibnu Anas imaamu daari alhijra, iyo wa Abu Xaniifata Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufi baa waxay ku tageen ilaa jawaazi sibaaki, sibaaka bannaanaantiis, lisaa'imina uu u bannaan yahay tiilata nahaari, maalinta dhirirkeedii waay. Maalintii oo dhan qofka sooman waa iska rumaysan karaa, saasay dhaheen. Haa, sawaa'un waxaa siman fii daalika jawaaskaas dhexdii waxaa ku siman maa qabla azabaali iyo wa bacdahu bacda azabaal, geeska zuul ka hor, duhur ka hor iyo duhur kadibba isku mid le waayay dhaheen, ma reebano. Qaala alimaamu Albagawiyu, alimaamu Albagawi wuxuu yidhi: waalcamalu camalfal calaa haada madhabkan lagu camalfalo cinda akari ahli lcilmi ayuu ahaaday yuu yidhi camalfalkaas. Qoladan dambe marka ee ogol sibaaga maalintoo idil qofka saa'imka inuu iska rumaysto maxay daliilsanayaan? Qoladii hore oo bacda zabaal sibaaga diideen ayaguna maxay daliilsanayaan? Waqad istadalluu waxay daliilsadeen calaa daalika, waxay u daliilsadeen qoladii dambe weeyaane, haa, oo mujiizuunta ah, bilaxaadiidi, axaadiid bay daliilsadeen, axaadiistu alwaaridati ee soo aroortay fii fadiilati sibaaki ku soo aroortay, sibaagoo maca alwuduu'i waasalaati ahaaday, wagayrihimaa wuduu'a iyo salaada keyrkooda keyrkoo min alaxwaali ka ahaaday. Axaadiid fara badan ayaa jirta ee sibaaga fadligiisa ka hadashay, markii la weyse qaadanayo kale in la rumaysto, salaada markii la dukanayo kale in la rumaysto, ilaa nabiga uu hamiyeyba inuu waajib ka dhiga xataa inaan ummaddeeda dhibaayaan ka baqayaa mooyaan sibaag baan amri lahaa maca kulli cinda kulli salaatin iyo maca kulli wuduu'in iyo sidaasoo kale axaadiid odhanaysa ayaa jirta oon kala qaadqaadin inuu qofka saa'im yahay iyo in kale. Axaadiistaas marka cumuumkooda waxay tusinayaan bay leeyihiin saa'im iyo saa'im keyrkiisa inaan loo kala qaadin. Ayib, waa daliilkoodii.
Wa bimaana way deliilsadeen rabaahu maaga Abu Daawuuda iyo watirmidiyu iyo walbukhaariyu ay wariyeen tacliiqan mucallaqan xaal uu yahay mid la laadlaadiyey, can Caamir bni Rabiicana ay ka wariyeen, qaala wuxuu yidhi Caamir: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan arkay, maa qadar oo laa uxsii aniga aanan soo koobi karaynin, yatasawaku xaal uu rumaysanayo nabiga, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay mid sooman. Xadiidkanna way daliilsadeen, nabigaan arkay waxaan la soo koobi karin asigoo rumaysanayo saa'im ah. Laakiin xadiidkan naftarkiisa markii la fiiriyo ixtimaal baa ku jira. Asigoo rumaysanayaan arkayuu yidhi, ma og tahay bacda zabaal miyay ahayd mise qabla zabaalay ahayd? Midna xadiidka kuma caddo. Marka waxaa suuragal ah in qabla zabaal uu arki jiray asigoo rumaysanayo. Qabla zabaalna lama diidano sibaaga oo waa laisla ogol yahay. Ayib, waa kow. Qoladan marka ee mujiizuunta ayaga daliilkooda waa kaas, axaadiista ammaantay rumaysiga markii la weyse qaadanayo iyo markii la dukanayo iyo markii hurdada laga soo kacay iyo xilliyoogaas, axaadiistaas oo si caam u hadashay bay iyagu qaateen. Waxtaja Shaaficiyu, Imaamu Shaafici iyo wa Axmedu Axmed iyo waman waafaqahumaa, Shaafici iyo Axmed inta waafaqday waxay xujaysteen calaa maa kii waxay u xujaysteen dahabuu ay ku tageen ilayhi maaga min karaahiyati sibaaki xaal u ahaaday maaga sibaaga la naciddiisa bacda zabaali la naco. Ixtajuu way xujaysteen bimaa bay xujaysteen rabaahu maaga Albukhaariyu iyo wa Muslimun ay wariyeen, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: la khuluufu, khuluuf kha'da in la godo saasaa aad u fiican, kordhiga dad qabana way jiraan. La khuluufu fami saa'imi, saa'imka afkiisa raa'ixadiisa, adyabu weeyaan mid dhiib badan cindallaahi Ilaahay agtiisa min riixi lmiski, miskiga riixdiisa xaggiina ka dhiib badan. Waa ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam saa'imka afkiisa isbeddelka ku imaanaayo Ilaahay agtiisa miskiga riixdiisa ayuu ka dhiib badan yahay uu yidhi. Oo miskiga riixdiisa waa la ammaanay oo qofka inuu is soo carfiyo, gaar ahaan markii jumcooyinka uu soo aadayay iyo jamaacaadka iyo kulamada iyo markuu qofka ka soo qayb galaayo, ajaraana ku sugan. Ajarkaas oo isa soo carfinta ku sugan waxaa ka badan ajarka ku sugan saa'imka afkiisa raa'ixada ka imaanaysa. Macaaniyada lagu fasiray xadiidka macnahaasaa ka mid ah. Marka Shaaficiyadu iyo Xanaabiladu iyagu marka waxay leeyihiin maadaama la ammaanay isbeddelka afkiisa ku imaanayo saa'imka, rumigana isbeddelkaasuu zuulina, raa'ixadaasuu zuulina. Raa'ixadaas marka raa'ixo ammaanan waayo inay baaqi ahaataa la dalbayaa oo aan la zuulinin waayo, saasay yidhaahdeen. Xadiidkan baa marka si khaas ah ooga hadlay saa'imka afkiisa raa'ixadiisa in aan la zuulinin bacda zabaal. Marka takhsiiskaas asiga waxaa loo daliilsaday waa noo imaan doona. Qaaluu waxay yidhaahdeen Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo intii waafaqday, fa adyabiyatu alkhuluufi, raa'ixada dhiibnimadeed, allatii adyabiyadu ahna allaahu Ilaahay uu ammaanay calayha adyabiyadaas, oo wajacala Ilaahay haa adyabiyadaas min manaaqibi asaa'imiina uu ka yeelay, taqtadii adyabiyadaas waxay keene alibqaa'a calayha, in la baaqi yeelo ayay keene, qiyaasan maqiisatan xaal ay tahay mid la qiyaasaayo calaa dami shahiidina loo qiyaasanayo. Shahiidkaba waxaa la yidhi dhiiggiisa ha lagu aaso, yaan laga dhaqin. Qiyaamada waa la soo saarayaa asigoo midabka uu gaduudan yahay, laakiin carafta dhiigga ay tahay carafta miskigoo kale. Wa ida istacmala asaa'imu, saa'imka hadduu isticmaalo asibaaka, azaalaha. Damiirka haddii raa'ixada laisaga celiyan dhib male, khuluufka macnihiisa waa iska raa'ixadii, ma ogtahay. Saa'imka marka hadduu sibaagii isticmaalo raa'ixadii yuu zuulina. Fa azaala marka wuxuu zuuliyey haa maa buu zuuliyey sibaagii weeyaane, ahana allaahu Ilaahay cala saa'imi uu ammaanay min ajlihi maaga daraaddiisa uu u ammaanay.
Walidaalika saas daraaddeeda karihuu lahu saa'imka waxay u naceen isticmaala sibaaki ayay u naceen, isticmaalkoo almu'addiya gaarsiinaayo ilaa isaalatihaa raa'ixada zuulinteeda gaarsiinaayo. Jawaabtaas marka daliilkaas waa la fahmi karaa, daliil waadix waa. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka shaaficiyada iyo xanaabilada iyo intii waafaqday, wa innamaa khusat alkaraahatu bimaa bacda azabaali baa lagu khasisay. Karaahada zabaalka markuu soo xasilo baa lagu khasisay. Qabla zabaal dhib ma lahanay dhaheen, bacda zabaal leh karaahadu ay imaaneen, duuna maa qablahu qabla azabaal bimaa baana lagu khasisay waay. Takhsiiskaas daliilkiisu haddana sheegaya. Rawaahu maaga Alxasanu bnu Sufyaan uu wariyey fii musnadihi uu ku wariyey, waalxaafidu Abubakar Assamcaani uu wariyey fii amaaliihi uu ku wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi xaafidka inahu xadiidka xasanun waay. Can Jaabirin uu ka wariyey radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ucdiyad ummatii waxaa la siiyey fii shahri ramadaana khamsan, shan baa la siiyey uu yidhi. Wacadda rasuulka minhaa khamsada wuxuu ka tiriyey sala allahu calayhi wasalama fi thaaniyati, midda labaad wuxuu ooga tiriyey annahum ummadda yumsuuna way galabaysanayaan. Ereyga yumsuuna fiiri, wa khuluufu afwaahihimne xaal afyaashooda raa'ixadoodane adyabu ay tahay mid dhiib badan cindallaahi alla agtiisana ku dhiib badan min riixilmiskina kaga dhiib badan waa. Way galabaysanayaan ayaga oo afwaahdooda raa'ixada ka imaanayso ilaahay agtii ay ooga dhiib badan tahay miskiga riixdiisa. Waalmasaa'u masahane innamaa yakuunu masaha bacda zabaali yuu ahaana, laa qablahu qabla zabaali ma ahaanayo. Masa'na waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga zabaalka markuu soo xasilo kadib waayo. Jaa maalinta gelinkeeda dambaa bilaabatay, ma og tahay? Haa, kolka bacda zabaalku saasay oogu khasiseen karaahada waa. Daliilkooda marka aaduu waadix u yahay. Haa, walianna tagayura alfami, tanne waa cillo kale, afka doorsoonkiisa siyaami liajli siyaami uu u doorsoomo, laa yabda'u tagayurkaas ma bilaabanaayo ilaa bacda azabaali maahane, haaliban fi lghaalibi waay. Sida qaalibka ahna isbeddelka afka wuxuu bilaabanaa bacda zabaalka waa. Waa koow. Marka adiladii sheegaysay oo in la rumaysto mar walboo la weyse qaadanayo iyo mar walboo salaada loo istaagayo iyo mar walboo hurdada laga soo kaca iyo adiladaas caamka ah waxaa laga soo reebayaa saa'imkaa laga soo reebayaa bacda zabaal. Waxaana loo soo reebay daliil baa lagu soo reebay. Shaaficiyadu saasay leeyihiin. Haa, xadiidkan baa lagu soo reebay oo sida tan tilmaamayo kale. Wa amaa maama aladiigi istadalla bihi maaga alqaa'iluuna ay daliilsadeen bijawaasihi sibaaga bannaanaantiisa mutlaqan ayadoon la kala qaadqaadin, saa'im iyo saa'im khayrkii ayadoon loo kala qaadqaadin. Haa, min alaxaadiidi xaal u ahaaday axaadiistu addaalati tusinayso calaa fadiilati sibaaki tusinayso, faqad ajaaba canha axaadiistaas xaggeed. Wa amaa ma stadalla bihi alqaa'iluuna bijawaasihi ay u daliilsadeen min alaxaadiidi xaal u ahaadee maaga axaadiistu addaalati tusinayso calaa fadiilati sibaaki tusinayso, faqad ajaaba canha axaadiista xaggeeda alqaa'iluuna kuway yidhaahdeen bilkaraahati yidhaahdeen way ka jawaabeen, waxayna ku jawaabeen biannahaa axaadiistaas axaadiiu inay tahay ay ku jawaabeen, axaadiistoo mukhasasatun la khasisay bimaana lagu khasisay dakarnaa annaga humaaga aan soo sheegnay min aladillatina xaal u ahaaday maaga waa. Axaadiistaas marka takhsiisaa gala ayay dhaheen, axaadiista adilada hadda aan soo sheegnayaana lagu khasisayaa. Ayib, masalada marka siday ku xoog badan tahay way muuqataa, dhinaca adiladay ka muuqataa in saa'imka bacda zawaal uu rumaysto waa laga fiican yahay. Dawqu acaami waalcilki, qodobka afar shanaad, dawqu dacaami dacaamka oo la dhadhamiyo wa iyo walcilki walmacluuki shayga la calalinaayo oo la dhadhamiyo wa. Waxyaalaha saa'imka loo nacayo waxaa ka mid ah cunno inuu dhadhamiyo oo carabkii uu saaro, sidaasoo kale shayga la calalinaayo ama la calaanjinaayo inuu dhadhamiyo, taani marka saa'imka waa loo nacaya. Wax la qimaayo Carabkii buu saarayaa, carab saaristaas naftarkeedaa la nacayaa macnaha. Hadduu marka shayga dhadhankiisa uu sii laqo markaas war male, soonkii waa burayaa, laakiin inuu dhadhamiyaabaa la diidayaaba macnaha, si aysan u dhicin waxa uu dhadhamiyey inuu laqo oo kadibna soonka uu ka buro, arrintaas si aysan u dhicin. Allaahuma inay maslaxo keenayso inuu dhadhamiyo maahane. Maslaxa hadday keenayso, ilmo yar hadduu caano u qasaayo kale oo sokorta uu rabo inuu ka qiimeeyo inay ku badan tahay iyo inay ku yar tahay iyo in kale, ama sidaasoo kale dad saa'imiin ah hadduu cunno u samaynayo kale inuu cuntadaas markaa ka qiimeynayo kale, oo uu yahay qof oo kooka ah oo sidaasoo kale cuntadii karinaayo, xaalaadka noocaasoo kale waa gooni. Haddii marka xaaladda noocaasoo kale qofka uusan ku dhex jirin, dhadhamintu marka waxay naqanaysaa karaahay naqanaysaa. Wayukrahu waxaa la nacayaa lisaa'imi, waxaa loo nacayaa dawqu dacaami, dacaamka inuu dhadhamiyo, min maraqin xaal uu ahaaday dacaamka maraq iyo wakayrihi maraqa kayrkiisii waay. Maraqa marka waa la garanayaa, carabiga maraq le lagu yidhahdaa, soomaalidana sidaasoo kale, min maraqin wakayrihi. Idaa lam yanzil haddii uusan deganin ilaa jawfihi gudihiisa intii kaa minhu min adacaami xaal uu ka ahaaday shay-un hadduusan u deganin waa. Waxaas la dhadhaminaya haddaan la laqin karaahay naqanaysaa dhadhamintu waa. Oo walam yaxtaj ilayhi ilaa dooqina uusan u dhibaatoonin, duruuf ama baahi keenayso qofkaan inuu waxaan dhadhamiyeyna ma jirto, markaas waaye marka ay karaaha naqanayso. Fain haddii marka duruuftaas ay jirto karaahada meesha way ka baxay. Fain nazala minhu min aldacaami fii jawfihi, jawfkiisa dhexdii shay-un hadduu ku degto, faqad afdara saa'imka waa afuray. Wain ixtaaja hadduu u dhibaatoodo ilayhi ilaa dawqi limaslaxati waladin hadduu ugu dhibaatoodo waladkoo saqiirin yar uu wax u samaynaayo, ow mariidin qof xanuunsanoo kale oon soonneenba uu cunto u karinaayo ama cunto u habeenaayo sidaasoo kale, ow maa shaabaha haadaa kan wixii shabahayo inuu yahay qof kushinka ku jira oo kooka ahoo cunnada karinaayo oo marka ay qasab tahay cuntada inuu ogaado uu qiimeen ku sameeyo, falaa karaahata karaaha ma ahaanin marka kaasoo kale. Maxaa yeelay liannahu ana alxaala washa'na mawdicu daruuratin waaye, markaas daruurada booskeedii waa. Wacalaa haada haddii aan qabano yuxmalu maama ladii, wacalaa haada xukunkaanaa yuxmalu maama ladiigii lagu xambaaraya rawaahu maaga albayhaqiyu uu wari can Cabdillaahi bni Cabbaasin uu ka wari annahu Cabdallaahi bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: laa ba'sa baas male an yatadaacama saa'imu saa'imka inuu dhadhamiyo bishayi shayga inuu dhadhamiyo, bimacnaa yaduuqa saa'imka inuu wax dhadhamiyo baas male, waa haddii ay daruuro keenayso waaye macnaha yaa aharkaas marka saasaa lagu xambaaraya, xaajo hadday wacato ama daruuro hadday wacato markaas baas male. Wa ama alcilku haa ayilmacluuku shayga la calalinaayo oo la calaanjinaayo, fa in kaana hadduu ahaaday cilkiga yataxallalu minhu cilkiga xaggiisa shay-un inuu ka soo furmaayo sheego, yakhtalidu dheehmaayo shayga maca riiqi candhuufta maceeda, wayabtalicuhu shayga assaa'imu uu laqaayo, kamaa sidii huwa maaguba macruufun la yaqaano filcilki lagu yaqaano shayga la calaliyo cilkigoo alxaaliyi hadda loo nisbeeyey cilkigoo almucaasiri ee casriga ah. Waa xanjadii buu u jeedaa, xanjada waa cilkiga xaaliga ahoo mucaasirka ah, dee dhadhan iyo macaan intaba way leedahayo. Marka kaasoo kale in qofka saa'imka uu calaanjiyo, fa hada kani xaraamun xaaraam waayo bilijmaac, wayufdiru bihi bihada asaa'imu waana ku afurayaa, maxaa yeelay shay baa ka soo furmaayo oo dhadhan ah ma arkaysa oo candhuufta dheehaayo, marka kaasoo kale xaaraan bay noqonaysaa. Marka inuu isticmaalo xanjo inuu calaanjiyo dhicaankeeda uu laqo waa xaaraam, soomkina waa ku burayaa. Wa amaa idaa kaana hadduu ahaado cilkiga laa yataxallalu minhu cilkiga xaggii shay-un inuusan ka soo furmaynin abadan, maantoo dhan walax haddii la calaanjiyo aysan wax ka soo soocmaynin, wuxuu hadday yihiin dhadhan iyo maaddo ka soo soocmaysa aysan jirin, ka qidcatin oo kale waaye gobol qidcado min almadaadi jawharada xaggii ka ahaa. Madaadka nawcun min aljawaahiri waaye dheheen, nooc oo jawaahirta ka mid ah, madaadkoo alrakbi oo qooyan maalan, kaas hadduu maantoo dhan iska calaliyo wax ka imaanayo ma jiraan.
Fa ina haada kan yukrahu waa la nacayaa haadaagan, walaa yaxrumu ma xaaraam naqanaya haadaagan. Warawa lbayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu wariyey, can Ummi Xabiibata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahaa Umma Xabiiba qaalat, Ummu Xabiiba waxay tidhi: laa yamdaqu lcilka, haa, ayilmacluuka, shayga la calalinaayo ee ma calalinaayo assaa'imu midka sooman waa. Alrafathu fi lqowli, haadaa kani alrafathu waaye, yacni afxumoosho, rafadkoo fi lqowli hadalka dhexdii ahaaday. Rafadka macaani badan baa laisaga fisiraa. Macaanida lagu fasiro afxumadaa la mida ka mida, jimaaca ka mid ah macaanida lagu fasiray. Hadda jimaac looma jeedae, afxumaa loo jeedaa. Qodobka lixaad oo saa'imka loo kahanaayo waxa weeyaan afxumada, inuu iska ilaaliyo hadallada aan wanaagsanayn noocay doonaanba ha ahaadaano, yacnii caayda iyo aflagaadada iyo sidaasoo kale xanta iyo namiimada iyo beenta iyo waxaasoo dhan inuu iska ilaaliyo saa'im. Waxyaalahaas waxa weeyaan soomka daraaddiisay karaaho u naqanayaan, oo ayagoo asal ahaanba ay xaaraam ahaayeen, haddana soomka daraaddiisa waa loo nacaya, oo soomka tabaabkiisii ayaa meesha ay ka saarayaan. Qofka faradkii waa ka dhacaya, laakiin soomkiisa soon oo bilaa tabaab buu naqanaya. Macnaha marka saasuu u socdaa. Wayukrahu lisaa'imi waxaa loo nacayaa alfuxshu xumaan, fuxshigoo fi lqowli ahaad, fuxshigoo mimaa kii xaggii ka ahaaday yajibu waajibaayo an yunaziha inuu ka dahiro saa'imka lisaanahu carabkiisa canhu fuxshiga xaggiisa uu ka dahiro, fuxshigoo min ghiibatin ka ahaaday xan, wa namiimatin isku dirdir xaggii ka ahaaday, wagayri dalika. Walaysa macnaa haada ma aha ana hadihi alumuura min khasaa'is siyaamiyay ka mid tahay ma aha. Soomka khasaa'istiis, soomka dartiisa lee loo nacaa bes, xilliyada kale ee aan la soonneen waa iska bannaan yihiin macnuhu ma aha. Wa annahaa umuurtan tajuusu way bannaan tahay lilmufdiriyay u bannaan tahay ma aha macnaha. Ee wa innamaa macnaa haada waxa waaye anna ta'akkudahaa umuurtan adkaashaheeda fii xaqi saa'imina ay ku adkaanayso akharu weeyaan mid badnaasho badan, min ta'akudihaana ka badnaasho badan umuurtan adkaashaheeda fii xaqi hayrihi ay ku adkaanayso. Waa qofkaan soonneenba arrimahan inuu ka fogaadaa laasim ku ah. Saa'imkana marka waa ka sii xag jiraa waay macnaha, haa, waa ka sii daran yahay. Wadalika kaas kamaa kaladiigiyoo kale waaye dakara allaahu ilaahay uu xusay daalika arrinkaa filxaji uu ku xusay. Xajka markuu ilaahay ka hadlaayay muxuu yidhi? Faman farada, faman axrama qofkii xarmado fiihinna ashhurta dhexdooda, fii ashhuri alxaj macnaha alxaja xarmado, falaa rafatha ma ahaanin afxumo, walaa fusuuqa ma ahaanin daaca ka bixid, walaa cisyaana ma ahaanin mukhaalafo filxaji xajka dhexdiisa. Kolka afxumada iyo daaca ka bixidda iyo mukhaalafada xajka oo keliya laguma diidano, oo xajka khayrkiisa xataa waa lagu diidanaa, laakiin markii qofka uu muxrim yahay waa ka sii daran tahay waaye macna. Falaa yacnii haadaa kan looma jeedo anna hadihi alumuura jaa'izatun waaye ligayri alxaaji ayay jaa'is u tahay ma aha. Walaakinahu yacnii wuxuu u jeedaa ana karaahiyatahaa, falaa yacnii hada kan ulama jeedo ana hadihi alumuura jaa'izatun ligayri alxaaji, walaakinahu yacnii wuxuu u jeedaa ana karaahiyatahaa umuurtan la kahashadeeda fii xaqi alxaaji lagu kahanaayo aakadu waaye mid adkaasho badan min karaahiyatihaa umuurtan la kahashadeeda xaggiina ka adkaasho badan fii xaqi hayrihina lagu kahanaayo. Wadalika arrinkaana multabisun waaye mid ku dheehan limaana ku dheehan rabaahu maaga albukhaariyu iyo wa Muslimun ay wariyeen, can Abi Hurayratana ay ka wariyeen radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum axadkiin hadduu ahaaday saa'iman mid sooman, falaa yarfuf yuusan afxumoonin, walaa yafsuq yuusan daacada ka bixin. Fain imru'un qaatalahu, fain imru'un qof qaatala imri'i hadduu la dagaalamo hu axadkii, ow shaatama ama imri'ahu axadkii uu la caytamo, uu cayaa laga wada, falyaqul ha yidhaahdo axadkii: innii aniga saa'imun waa soomanahay ha yidhaahdo. Yuusan asigane afxumadii iyo daaca ka bixidda iyo caydii yuusan la imaan. Ilaa ana saa'ima saa'imka idaa casaa hadduu caasiyo oo Wakhtaaba uu wax xanto, fa innahu saa'imka laa yabdulu soomuhu, buri maayo, cinda jamaahiiri alculamaa, culimmada jamaahiirtooda agtood. Minhum waxaa ka mid ah jamaahiirta Ashaaficiyu wa Maalikun wa Axmedu wa Abu Xaniifa. Afarta madhab waa isku raacday, ma arkaysaa? Afarta madhabood waxay isku waafaqsan yihiin waxyaalahaas inaysan soonka burinaynin, oo qofka faralkii waa ka dhaca, laakiin maxaa lagu jeedaahe? Hawaab heli maayo, hawaabkiyaa marka meesha ka baxaayo. Khilaafan limaama ladeegii ayagoo khilaafayaan dahaba ilayhi maaga alimaamu Alawsaaciyu uu ku tagay. Id dahaba Awsaaci baa wuxuu ku tagay ilaa annahu saa'imka yufdiru inuu afuraayo hadduu wax xanto, hadduu wax caayo, hadduu wax isku diro, hadduu been sheego, soomkaba waa ka burayaa buu leeyahay Awsaaci. Wayajibu lqadaa'una waa waajibayaa. Mustadilan xaal asagoo daliilsanaayo alimaamu Alawsaaci buu sidaa ku tagay, bimaana daliilsanaayo rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga qaala, nabiga inuu yidhi xaal u ahaaday maaga: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, beenta hadalkeeda, iyo walcamala, ku dhaqan, bihi biqowli zuurina lagu dhaqmo oo dhaqan iyo caado laga dhigto, taa qofkaan ka tegin, falaysa lilaahi, ilaahay uma sugnaanin, xaajatun dan fii an yadaca mankaas dacaamahu iyo wa sharaabahu inuu ka tago iyo inuusan ka tagin, ilaahay danka ma laha. Xadiidkaasuu daliilsaday. Wa bimaana wuu daliilsaday rawaahu maaga Annasaa'iyu iyo wabnu Maaja ay wariyeen, fii sunanihimaa ay ku wariyeen, waalxaakimuna uu wariyey fi lmustadraki uu ku wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu dhahay: ruba saa'imin, mid sooman badana, laysa lahu saa'imka min siyaamihi, soomkiisa xaggii uusan ooga ahaanin, ila aljuucu, baahi maahane. Wa ruba qaa'imin, mid taagan badana, laysa lahu uusan u ahaanin min qiyaamihi, qiyaamkiisa xaggii, ila saharu, soo jeed maahane. Waa xadiidkanna waa daliilsaday. Wa bimaana wuu daliilsaday rawaahu maaga Albayhaqiyu iyo walxaakimu ay wariyeen, min ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga qaala, nabiga inuu yidhi xaal u ahaaday maaga: laysa asiyaamu, soomka, min alakli washurbi ma ahaanin faqad oo keli ah, ee asiyaamu soomka min allagwi, hadalka laaqiga ah, iyo warafathi, afxumuda xaggii uu ka ahaaday. Intaba in laga soomaa la rabaa. Adiladan marka oo alimaamu Alawsaaci uu soo qaaday oo soonkay burinayaan uu u daliilsanaayo, maxay culimmada kale ka yidhaahdeen? Qaala alimaamu Annawawiyu wuxuu yidhi: waqad ajaaba asxaabunaa, way ka jawaabeen, can hadihi alaxaadiidi ayay ka jawaabeen. Maxayna ku jawaabeen? Bianna almuraada, muraadka, anna kamaala soomi, soomka kamaalkiisa, wa fadiilatahu, soomka fadiiladiisa, fadiiladoo almadluubata la dalbaayo, innamaa yakuunu, kamaalkaas waa ahaana, bisiyaanatihi, soomka in laga ilaaliyo, can illagwi, hadalka laaqiga ah, iyo walkalaami, laga ilaaliyo hadal kalaamkoo arradii'i ee xun. Muraadka saas waayay ku jawaabeen. Laa anna sooma, soomka, yabdulu, soomkii waa buraayaa, bihi bidaalika ayuu ku buraayaa ma ah. Soomka waxa la anfinaya kamaalka waaye ee sixada ma aha. Wallaahu ilaahay aclamu, allihii og waa. Manduubaatu siyaami, haadihi tani manduubaatu siyaami, soomka waxyaalihiisii la sunaynaayo waa. Waxaa jira marka waxyaalo oo waa laga soo hadlay, wixii xaaraamta ahaa ee soonka burinaaya, wixii karaahada ahaa oo laga roonaa oo laakiin aan soom burinaynin. Haddana waxaa laga hadlayaa waxyaalaha marka loo baahan yahay saa'imka inuu la yimaado. Wa hiya manduubaadda alumuuru waaye arrimo allatii umuurtaasoo yustaxabu lisaa'imi loo sunaynayo an ya'tiya saa'imka bihaa, umuurta inuu la yimaado, oo wayafcala saa'imka haa umuurta fii siyaamihina uu ku sameeyo. Wa hiya umuurtaasi kaiiratun waaye mid fara badan. Minhaa umuurta waxaa ka mid ah kow, asuxuuru, suxuurtiyaa ka mid ah. Waxyaalaha saa'imka loo sunaynaya waxaa ka mid ah habeenkii xoogaha inuu yaro suxuurto. Fa yustaxabu, waxaa la sunaynayaa, liman waxaa loo sunaynayaa mankoo yuriidu doonaayo manka asiyaama doonaayo an yatasaxara, manka inuu suxuurtaa loo sunaynaya. Limaa kii daraaddiiyaana loogu sunaynayaa fi suxuuri ku sugan min albarakati xaal u ahaadee maaga, dee barakaa ku jirta, waalisticaanati xaal u ahaadee maaga, kaalmaysi, calaa siyaami nahaarina loo kaalmaysanaayo. Suxuurta barakaa ku jirto, soomka maalintiina waa loo kaalmaysanaya. Iyo wa mukhaalafati ahli lkitaabi, ahli kitaabka mukhaalafadooda xaal u ahaadee maaga. Ahlu kitaabna waa lagu khilaafaa. Ahlu kitaab ayaga ma suxuurtaan, Kamaa bayana dalika, arrinkaas siduu caddeeyey annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii sunanihi uu ku caddeeyey. Faqad rawa albukhaariyu iyo wa muslimun waxay wariyeen can Anasin, waxay ka wariyeen radia allahu canhu, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta dhexdii ayay ahaatay albarakata, baraka waa. Maxaa yeelay waa sunno oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunankiisa ka mid ah. Marka shayga mar hadduu nabiga sunnadiisa ka mid yahay, baraka sidaasay ugu jirtaa. Haa, barakadaas marka waxyaalaha lagu fasiray bay ka mid tahay. Kaalmaysiga oo maalintii soomkiisa loo kaalmaysanaya naftarkeeda waa barako. Khilaafidda ahlu kitaabka la khilaafayo waa barako. Warawaa muslimun, wuxuu wariyey can Camr bni Alcaas radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina iyo wa siyaami ahli lkitaab, annaga soomkayni iyo kitaabka ahalkiisa soomkooda, haa, farqiga u dhaxeeya, faslu maa bayna siyaamina, annaga soomkayn iyo wa siyaami ahli lkitaab, waxa kala faslinaayo oo kala soocaayo aklatu saxari waa suxuurta cunisteedii waa. Haa, oo cunistaas baa noo dhexayso waaye annaga soonkayni iyo ayaga soonkoodii. Warawa nasaa'iyu, wuxuu wariyey biisnaadin, wuxuu ku wariyey isnaadku jayidin, can ilmiqdaami bni Macdi Kariba wuxuu ka wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: calaykum bihada suxuuri laazima, fainahu suxuurka huwa alghadaa'u, quud waaye, qadaho almubaaraku oo la barakeeyey. Suxuurtaas marka goormaa la cunaya? Wakhtigeedii, waqtu suxuuri, suxuurta wakhtigeedii inay sunno tahay haddaan isla garanay, haddana wakhtiga ku habboon in la suxuurto. Wa amaa waqtu suxuuri, suxuurta wakhtigeeda, fa innahu wakhtiga yamtadu waa taagmayaa bayna nisfi alleyli ilaa duluuci alfajri laga gaaro, habeenka kala barkiisa, 6 sac habeennimo wixii ka dambeeyo ilaa fajarka uu ka soo dhasho. Suxuurta wakhtigeeda horta waa kaa wuu dheeriya. Wayaxsulu marka ha suxuurka waana xasilaya bikaiiri alma'kuuli iyo wa qaliilihi, qaliili alma'kuuliba waa ku xasilaya. Cunto badan in la cunana shardi ma ah, wax badan iyo wax yarba fadliga suxuurta waa ku soo xasilaa. Bal wayaxsulu, suxuurka wuxuu ku xasilayaa bilmaa'i, biyo aydan sidoo kale. Waxaad cunto haddaad weyso, xataa haddaad biyo cabtood biyahaas barakaysato, waxaa weeyaan fadligii suxuurta waa kuu soo xasilayaa. Marka wakhtiga saasuu u ballaaran yahay, habeenka kale barkiisa laga bilaabo ilaa fajarka uu ka soo dhasho. Waxaana fiican marka in la dhabeeyo, fajarka dhalashadiisa loo dhabeeyo, habeenka qeybihiisa dambe ma arkaysaa in laga dhigo, asigaa keeni doono midaas ya. Faqad rawaa Ibnu Abi Caasimin, wuxuu wariyey can Anasin, wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala, nabiga wuxuu dhahay: aklatu saxari barakatun waayu, suxuurtoo la cuno barako waaye eh, falaa tadacuuhu, akligaa ha ka tegina, walow an yajraca axadukum, axadkiin haba kabado, jurcata maa'in, biyo kabashadoodii waa. Wax kaleba hadduu heli waayo biyaba ha kabtee, yacnii suxuurta ayaan laga tegin waa. Ayib, wakhtigeedii marka garanay iyo waxa ay ku soo xasilayso. Ta'khiiru suxuuri, suxuurtoo la dibdhigo, iyo wa tacjiilu lfuduuri, afurkoo la dedejiyo. Qodobka labaadoo la sunaynayo waxaa weeyaan in suxuurta dib loo dhigo, wakhtigeedii garanay, maa bayna nisfi lleyl ilaa duluuci alfajri waay, laakiin in la dibdhigaa sunna ah, afurkana la dedejiyo bilcagsi waa. Mar hadday quraxdii dhacdo, dhicitaankeedana la xaqiijiyo in la afuro. Haa, wayundabu, waxaa la sunaynayaa ta'khiiru suxuuri, suxuurta in la dibdhigo, ilaa aakhiri leylina loo dibdhigo, habeenka aakhirkiisa, maadaama almar'u, qofka intuu daa'imay, mutayaqinan, mid yaqiininaya inuu yahay uu daa'imay, baqaa'a leyli, habeenka baaqi ahaanshihiisii waa. Habeenka inuu baaqi yahayba qofka hadduu yaqiininayo, waxaa la diidayaa shaki inaad ku dhacdo, fajarka ma soo dhashay mise ma soo dhalanin, shakigaas ha ku dhicin. Haa, adugu saacaddoo kale 10 sac iyo baroo kale yaysan kula dhaafin, macnaha wixii ka dambeeyo shakiyaa imaanayo. Kamaa yundabu lahu, haa, kamaa yundabu lahu, mar'iga si loogu sunaynaayo tacjiilu lfidri, afurka in la dedejiyo, bacda taxaquqi quruubi shamsi, quraxda dhicitaankeeda xaqiijinteeda bacdigii. Quraxda dhicitaankeeda markii la xaqiijiyo sida afurka dedejintiisa loo sunaynaayo.
Si la mida baa suxuurta in dib loo dhiga la sunaynayaa, habeenka aakhirkiisa la gaarsiiyo. Li'annahu sha'niyaa idaa garabat ishamsu, hadday dhacdo, intahaa waqtu siyaami, waa dhammaanaya, wa saara alinsaanu, wuxuu ahaanaa mufdiran. Mar hadday quraxda dhacdo, adiga unbaa baahi isku dilaaya mooyaano, saa'imba ma tihidba, mufdir baa tahay. Kolka falaa faa'idata min ta'khiiri alfidri, waa afurka inaad dib u dhigto wax faa'iido ku jirta ma lahan mar haddii gobolkii dhaco. Qaala alimaamu Shaaficiyu fi lummi, kitaabkiisa Umka wuxuu ku yidhi: waidaa akhara, hadduu dibdhigo saa'imka, alifdaara, afurkii, bacda taxaquqi guruubi shamsi, quraxda dhiciddeeda xaqiijinteeda bacdiga, fain kaana, hadduu yahay shakhsigaas oo saa'imka ahaa, yaraa mid ra'yeynaayo, alfadla ra'yeynaayo, fii ta'khiirihi, ifdaarka dib u dhigiddiisa inuu fadli ku jiro hadduu ra'yeynaayo, karihtu daalika, arrinkaas aniga waan kahanaa buu yidhi. Imaamu Shaafici yaa dhahay, limukhaalafatihi mukhaalafati dalika alaxaadiida uu khilaafayo. Fadli kuma jiro ifdaarka in dib loo dhigo. Hadduu qofka saas aaminsan yahay waa laga fiican yahay. Wain lam yara shakhsiga saa'imka alfadla hadduusan ra'yeynaynin fii ta'khiirihi, ifdaarka in dib loo dhigo inuu fadli ku jiro ma qabo qofkaan, dibuuna isaga dhigaaya. Maalan saaxiibadiisuu sugayaa oo uu la afuri lahaa saas camal maahane, inuu fadli ku dhex jiro ma ra'yeynaayo, ama asagaaba iska rabo inuu dib isaga dhigto saasoo kale, ee inay arrintaa fadli leedahay ma qabo. Falaa ba'sa, baas male markaas, lianna sooma, soomka, laa yasluxu, soomka, fi leyli, habeenkii ma suubanaanaayo. Rawa Albukhaariyu wa Muslimun, waxay wariyeen, can Sahli bni Sacdin waxay ka wariyeen, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan, maa cajalu lfitra, afurka inta ay dedejinayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan. Riwaayo kalaa sidaa ah. Warawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Abi Cadiyata wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Abu Cadiya: dakhaltu ana, aniga iyo wa Masruuqun ayaa galnay, calaa Caa'ishata ayaan u galnay. Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa umma almu'miniin, rajulaani, laba nin, rajulaankoo min asxaabi rasuulillaahi ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, axaduhumaa, midkood, yucajilu lifdaara ayuu dedejinaa, wa yucajilu salaatana waa dedejinaa. Laba nin oo asxaabta nabiga ka mid ah saasay kala yihiin. Midaa wuxuu samaynaa afurkii waa dedejinaa, salaadana waa dedejinaa. Walaakharu, midka kalene, yu'akhiru lifdaara ayuu dib u dhigaa, wa yu'akhiru salaatana dib uu u dhigaa. Bal labadaa nin yaa sunnada waafaqsan wa? Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: haa, ayuhumaa, midkooda maa, alladii kii uu yahay, yucajilu dedejinaayo, alifdaara dedejinaayo? Ayuhumaa, midkooda maa, alladii kii uu yahay, yucajilu dedejinaayo, alifdaara dedejinaayo, wa yucajilu salaatana dedejinaayo? Labada nin waa kee midka afurka dedejinaayo, salaadana dedejinaayo? Qulnaa, waxaan dhahnay: huwa kaas Cabdullahi bni Mascuud waayo. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: kadalika, sidaasaa kaana sha'niga uu ahaa, yasnacu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam inuu samaynaayo. Ayb. Warawa alimaamu Axmedu, wuxuu wariyey, can Abi Darin wuxuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tasaalu ummatii bikhayrin, ka zuuli mayso, maa cajalu lifdaara, afurka intay dedejinayaan, wa akharuu suxuura, suxuurtana ay dibdhigayaan. Warawa Albukhaariyu can ibni Cumara wa Caaisha wuxuu ka wariyey anna Bilaalan kaana, Bilaal wuxuu ahaa, yu'adinu mid adaamaayo, bileylin, habeen. Waa adaanka hore waaye, qabla duluuci alfajri buu dhacayaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuumin, ilaa uu ka adaamaayo. Fainahu ibna Ummi Maktuum laa yu'adinu, ma adaamaayo, xataa yadluca alfajru, fajarka ilaa uu ka soo dhasho. Ayib, adaanka labaad waa. Waraba Albukhaariyu wa Muslimu can Zayd bni Thaabitin waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi Zayd bnu Thaabit: tasaxarnaa maca rasuulillaahi, yaan suxuuranay, sala allahu calayhi wasalama, uma qumnaa ila salaati, yaanba u istaagnayba salaada subax, oo suxuurtii bacdigeedii haddana salaadana u istaagnay. Umada marka tartiib bay faa'iidaynaysaa, xoogaa waqtigaa u dhexeeyey. Qultu, waxaan dhahay: kam kaana qadru maa baynahumaa? Salaadaa iyo suxuurtaa waxa u dhexeeyey imisuu ahaa? Haa, kam imisuu kaana ahaa qadru maa baynahumaa, salaada iyo suxuurta waxa u dhexeeyey qadarkii? Qaala, wuxuu yidhi, maxaan idhaahdaaye, Zayd bnu Thaabit: Haa, qaala 50 aaya, qadru 50 aaya. Haa, 50 aayadood qadarkii baa u dhexaysa. 50 aayadood qadar laga aqriyo waa waqti macquul ah baa u dhaxeeyey. Marka suxuurtaas habeenka aakhirkiina waa la geeyey, lamana gaadhsiinin eeg xilli shaki lagu dhacayo fajarka ma soo dhashay mise. Wa amaa maama ladiigii rawaahu maaga Maalikun uu wariyey washaaficiyu walbayhaqiyu ay wariyeen anna Cumara iyo wa Cuhmaana radia allaahu canhuma kaanaa, Cumar iyo Cuthmaan waxay ahaan jireen yusalliyaani almaqriba kuwa dukanayaan xiina yanduraani markay fiirinayaan haa ila alleyli habeenkii leylku alaswadi ee madooban, uma yufdiraani kadib ay afuraayeen bacda asalaati, wadalikana fii Ramadaana ayuu ahaa. Xadiidka aharkaas maxaa lagu samaynayaa? Cumar iyo Cuthmaan maqrib ay dukanaayeen habeenka markuu soo madoobaado, haa, markay dugtaan kadib ay haddana afuraayeen. Faqad qaala Ashaaficiyu wuxuu yidhi fiihi maagaas wuxuu ka dhahay kaannahumaa Cuthmaan iyo Cumar waaba ayagoo yarayaani ra'yeynaayeen ta'khiira alfidri afurka oo la dibdhigo waasican inuu yahay mid ballaaran, afurka la dibdhigiddiisu inay ballaaran tahay. Haa, oo macnaha qoraxdii haddii ay dhacdo dee xilligii la rabo in la afuri karo, isla markaa in la afuri karo dibna lisaga dhigan karo, ma arkaysaa, saasay iska ra'yeynayeen mooyaane ee ma ahayn inay u arkaayeen arrintaa inay sunno tahay ama fadiilo tahay. Laa annahumaa labadooda yatacamadaani inay u qasdaayeen ma aha fadiilatan ay u qasdaayeen fadiiladoo fii dalika ta'khiirkaa dhexdii ahaatay. Faqad raba albayhaqiyu can Cumara ibni Maymuun, wa huwa Cumarka min akbar taabiciina ayuu ka mid yahaye, qaala wuxuu yidhi Cumar ibni Maymuun: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen acjalu nnaasi ayay ahaayeen dadka kuwa ugu degdega badan ifdaaran afurka, wa abda'ahum ayay ahaayeen dadka kuwa oo ugu daahidda badan dibdhigidda badan suxuuran xagga suxuurta. Wa alifdaaru cala atamri, sunnooyinkii aan weli ku dhex jirnaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in tamar lagu afuro. Alifdaaru afur baa ka mid ah sunnooyinka cala tamri lagu afuro. Shayga ugu horeeya afka lagu bilaabaayo in maxaan idhaahdaa timirta ay naqato. Wayustaxabu waxaa la sunaynayaa an yufdira saa'imu saa'imka inuu afuro calaa tamrin inuu ku afuro, fain lam yajid hadduusan helayninne facalaa maa'in inuu ku afuro. Meeshaan hadda sambuuska iyo waxaas lagu ordaayo, sunnada waxa weeyaan in timirta afka lagu bilaabo. Haddaan timir la helayninne biyaha. Wadalika arrinkaana multabisun waaye mid ku dheehan limaa ku dheehan rabaahu maaga Abu Daawuuda watirmidiyu can Salmaana bna Caamirin uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Salmaan: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: idaa afdara axadukum hadduu afuraayo falyufdir calaa tamrin ha ku afuro, fain lam yajid hadduusan helayninne falyufdir calaa maa'in ha ku afuro, fainahu maaa dahuurun waaye mid wax dahiraaye. Timirtaa marka wax weyn buu ka helayaa, indhahiisa nuurkoodana way soo xoojinaysaa, ma arkaysaa, waana sunno. Warabaa Abu Daawuuda iyo watirmidiyu can Anasin, liskamana badinaayo oo wax kooban saddex xabo oo kale iyo wax la mid ah buu cunayaa. Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yufdiru mid afuraayo qabla an yusalliya intuusan dukan calaa rudabaatin ku afuraayo. Timirta intaysan aad u bislaanin baa rudab la yidhaahdaa. Fain lam yakun rudabaatun haddaan la helinne fatamaraatin uu ku afuraayo. Rudabkaa marka aad loo jecelaya, ma arkaysaa. Fain lam yakun tamaraatun haddii uusan helinne xasaa waa kabanaayo, xasawaatin kabashayaal, xasawaadoo mimaa'in biyo xaggii ka ahaadeen, biyuu xoogaa kabanaayo uu ku afuraayo. Adducaa'u ah ka mid ah sunnooyinka cinda alfidri afurka agtiisana la ducaysto. Markaad adugu afurto inaad Ilaahay bariso ducaysato, ducada xilligaas mustajaabo waayo. Wayundabu waxaa la sunaynayaa lisaa'imi waxaa loo sunaynayaa an yaquula inuu yidhaahdo cinda fidrihi afurkiisa agtii: allaahuma yaa Allaahu Allahayow, laka liajlika daraaddaadaan sumtu aniga u soom, wa calaa risqika risqigaaga dushiisaan afdartu ku afuray. Dahaba dama'u oonkii ayaa tagay iyo haraadkii, wabtallat alcuruuqu xididihina way qoyeen, wa habata alajru ajarkiina waa sugnaaday in shaa Allahu tacaala Ilaahay hadduu doono. Rabaa Abu Daawuuda wuxuu wariyey can Mucaadi bni Zuhrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama mursalan xaal uu yahay xadiid, annahu haa nabiga kaana nabiga wuxuu ahaa idaa saama hadduu soomo uma afdara kadibna uu afuro qaala mid dhahaya ayuu ahaa haa nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma yaa Allaahu Allahayow, laka liajlika daraaddaadaan sumtu u soomay, wa calaa risqika risqigaaga dushiisaan afdartu ku afuray. Warabaa Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu waxay wariyeen can ibni Cumara, waxay ka wariyeen ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana nabiga inuu ahaa yaquulu kii dhahayo idaa afdara markuu afuro, dahaba dama'u oonkii iyo haraadkii baa tagay, haa ile waxbaa la cabaye, wabtallat alcuruuqu xididihina way qoyeen, ila sharaab baa la qaataye, wa habata alajru ajarkana wuu sugnaaday in shaa Allahu ilaahay hadduu doono. Kamaa yundabu lisaa'imi saa'imka sida loo sunaynayo kale baa loogu sunaynayaa inuu sidaa yidhaahdo, an yadcuwa inuu ducaystana loogu sunaynaayo cinda fidrihi uu ducaysto, bimaana uu ku ducaysto yashaau uu doonaayo, adduun iyo aakhiro muraadkuu leeyahay inuu xilligaa ilaahay weydiisto. Wadalika arrinkaana multabisun waaye mid ku dheehan limaana ku dheehan rabaahu maaga Ibnu Maaja wariyey can Camr bni Alcaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi ina lisaa'imi saa'imka waxaa u sugnaatay cinda fidrihi afurkiisa agtiisa dacwatan duco, dacwadoo laa turaddu aan la soo celinaynin, waa mustajaabo waaye ducadaas. Wa kaana bnu Cumara, marka waa fursa dahabi ah, wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa idaa afdara markuu afuraayo yaquulu mid dhahaya Ibnu Cumar, allaahuma yaa Allahu allayow biraxmatika bisababi raxmatika naxariistaada sababteed, allatii raxmadoo wasicad waasac naqatay kulla shayin u waasac naqatay, waraxmatii wasicad kulla shayin buu ilaahay dhahay, naxariistaas oo shay walba u waasac naqatay sababteed iqfir lii allow iigu dembi dhaaf. Wa tafdiiru saa'imi, qodobka shanaad waxyaalaha manduubaadka waxaa ka mid ah qof sooman in la afuriyo. Tafdiiru saa'imi mid sooman la afurintiisii waa qof maantao dhan soonnaa inaad adugu afuriso. Afurintana marka haa sida fiican waxa weeyaan ma ahan inaad qofka saddex xabo timir iyo biyo aad hoosta ka geliso oo keliya, ma ahan inaad maxaan idhaahdaa aad guriga geyso oo hilib iyo caano aad ka dherjiso, saasaa la rabaa macnaha sida fadliga badan saas waa. Wayustaxabu waxaa la sunaynayaa lisaa'imi waxaa loo sunaynayaa iyo wagayrihi an yufdira saa'imka ha an yufdira inuu afuriyo, ha asaa'ima inuu afuriyo walow calaa tamratin ba ha ku afuriye ow sharbati maa'in ba ha ku afuriye biyo ka bashadoodii. Wadaalika arrinkaani limaa multabisun weeyaan mid ku dheehan limaana ku dheehan. Marka walow calaa tamratin ow sharbati maa'in uu dhah, hal timir ama kabasho biyaba ha siiyee ee sunnada asalkeedii waa isaga soo xasile, laakiin sida fadliga badan inuu dherjiyo waaye macnaaya. Wadaalika arrinkaana multabisun waaye mid ku dheehan limaana ku dheehan rabaahu maaga atirmidiyu iyo wanasaa'iyu iyo wagayruhumaa ay wariyeen can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi ay ka wariyeen ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi man fadara qofkii afuriyowa saa'iman mid sooman falahu manka milu ajrihi baa u sugnaaday, saa'imka ajarkiisa oo kale, laa yanqusu min ajri saa'imina shay-un kama nuqsaamaayo. Ilaahaa bixinaaya eeg, saa'imka ajarkiisana waxba kama nuqsaamaayo, halkaan afurinaayana saa'imka ajarkiisa ajar la miduu helaaya, saas waay macna. Alikhaaru min alsadaqati wa tilaawati alqur'aan. Qodobka lixaad oo soomka waxyaalaha loo sunaynaya ka mid ah alikhaaru waaye badin min asadaqati la badiyo wa tilaawati alqur'aani qur'aanka aqrintiisana la badiyo. Wayustaxabu waxaa la sunaynayaa lisaa'imi waxaa loo sunaynayaa an yuktira saa'imka inuu badiyo min asadaqati sadaqada inuu badiyo fii shahri ramadaana bisha ramadaanka, kamaa yustaxabu lahu saa'imka sida loogu sunaynaayo an yuktira inuu badiyo min tilaawati alqur'aani qur'aanka aqrintiisa iyo wa mudaarasatihi qur'aanka daraasayntiisii waayo, asiga iyo qof kale ay qur'aanka ku subciyaan ama jamaaco ay qur'aanka ku subciyaan. Wadalika arrinkaana multabisun waayo mid ku dheehan limaana ku dheehan rabaahu maaga albukhaariyu iyo wa Muslimun ay wariyeen can ibni Cabbaasin ay ka wariyeen radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwada annaasi dadka kan ugu deeq yacni deeqda badan ayuu ahaa bilkhayri khayrka haa wa kaana ajwada maa yakuunu ama ajwadu labadaba dhib male, wa kaana ajwada maa yakuunu wa kaana ajwada akwaanihi wa rasuulka ahaanshadiisa kan uu ugu deeqda badan yahay wuxuu ahaa xaasilun mid xasilay fii ramadaana xasilay oo kale, ama wa kaana ajwadu maa yakuunu xaasilan fii Ramadaan, rasuulka ahaanshayaashiisa midka uu ugu deeqda badnaa wuxuu ahaa bisha Ramadaan.
Deeqsinimadiisa markay aad u badan tahay, haa, waxay ahayd bisha Ramadaan markii la gaaro. Yacnii deeqsi wuu ahaa, sidiisaba deeqsi buu ahaa. Haddana ahaanshahaas uu deeqsiga u ahaa, haa, tan ugu deeqda badan waxay ahaan jirtay bisha Ramadaanka, xiina wakhtigii weliba gaar ahaan yalqaahu nabiga Jibriilu uu la kulmo. Wa kaana Jibriilu wuxuu ahaa yalqaa mid la kulmaayo hu nabiga fii kulli leylatin la kulmaayo leyladoo min Ramadaana, fayudaarisu Jibriil hu nabiga alqur'aana ayuu la mudaarasaynayo, qur'aankiiyuu nabiga kula subcinaya macnaha. Haa, fala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama xiina yalqaahu rasuulka Jibriilu markuu la kulmo ajwadu ayuu ahaa mid deeq badan bilkhayri khayrka qabidiisana deeq badan, min alriixi dabeesha xaggeedana ka deeq badan, riixdoo almursalati oo la diray. Waa dabeesha la diray ordayso, dheeraynayso, nicawda iyo macaanta bixinayso iyo wanaagga waa ka dheereen badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas waaye macna. Wa calaa ana asadaqata sadaqada mustaxabbatun, haa, waaye mid la suneeyey fii shahri Ramadaana mutlaqan. Wa calaa ana sadaqata sadaqada mustaxabbatun inay tahay iyadooy jirto fii shahri Ramadaana mutlaqan, ayadoon la kala qaadqaadin. Sadaqada bisha Ramadaanka tobanka hore iyo tobanka dhexe iyo tobanka dambe ayadoon la kala qaadqaadin, haddana taas iyadooy jirto, fa hiya sadaqada haddana filcashri 10 dhexdii cashrigoo alawaakhiri ee dambe, cashrigoo minhu min Ramadaana ka ahaad, ashaddu weeyaan mid darnaasho badan istixbaaban xagga sunnanimada wa akbaru weeyaan mid weynaasho badan fadlan xagga fadliga wa. Ta'asiyan ku dayasho daraaddeed ayayna sadaqada sidaa u naqanaysaa, birasuulillaahina lagu dayanaayo sala allahu calayhi wasalama wa. Axkaamu alqadaa fii man wajaba calayhi asiyaam. Wabillahi towfiiq.